Qabriga hadduu ku gudbana, inta kale waa gudbayaa. Haddii qabriga uu imtixaanka qabriga uu ku dhacana, waxa weeyaan haddee naar iyo xaggaasuu sii aadayaa. Sidoo kale Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, marka qofka la aaso, saacaddan aan dul taagannahay wuuna maqlayaa, shanqartayna wuu maqlayaa, Munkar iyo Nakiir baa u imaanaya, su'aalo weydiinaya. Marka Nabigu wuxuu yidhi: "Is'alullaha thabaata", sugnaan Allah u weydiiya, Ilaahay inuu qowl thaabit ku sugo oo Ilaahay uu ku sugo su'aalaha, Ilaahay inuu marsiiyo, Ilaahay u weydiiya, Ilaahay u barya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabta ka mida markuu dhintay, waxa weeyaan qabrigiisa wuxuu dul fadhiyey ilaa neef geela laga gowraco in la eg oo kale, intaa uu u ducaynayay. Marka waxa weeyaan gabadhan walaasheen ah waa mansiladii ugu horeysa ama gurigeedii ugu horeeya oo aakhira ay hadda tagtay. Insha Allah inta kalena waxaan rajaynaynaa inay usii gudubto, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Shahiid bay ku dhimatay. Nabiga sida uu noo sheegay wuxuu yidhi: "Shuhadaa ummatii way badan yihiin," buu yidhi. Waxaa ka mid ah qofka daacuunka u dhintay, qofka daadka iyo biyaha intay qaadeen sidaa ku dhintay, qofka guriga uu kusoo dumay, qofka dabka ku gubtay oo dab markaasaa ku dhintay. Intaasoo dhan waa shuhadaa, laakiin xukunkii shahiidka laguma fulinayo. Waa la duuga, waa la dhaqayaa oo waxa weeyaan waa lagu dukanayaa janaazo. Maxaa yeele qofkaas shahiidka ee dagaalka ku dhinta, kaasi laguma dukado, dukasho uma baana, lama dhaqo. Maxaa yeele wuu haystaa markhaatidiisa. Waxa weeye dhiiggaa ka daatay ee Ilaahay dartii looga daadiyey buuba janno ku gelayaa. Laakiin intaan kale waxa weeye iyagoo shuhada ah, waxa weeyaan in la dhaqo, loo duceeyo. Marka walaasheen dembigeeda Allah dhaafo, meesha ilmihii intii ay ka tagtay sabir iimaan Allah ka siiyo. Cadaab adduunya way martay, cadaabka aakhira Allah uguma daro. Ilaahay qowlu thaabit Allah ku sugo. Mansiladeeda ugu horeysa ee qabriga Allah u waasiciyo. Qabrigeeda rawdatu min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay ugama dhigo xufratan min xufari naar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannadiisa uu ka waraabiyo, sharbatan hanii'an in Ilaahay uu siiyo, dembigeeda Ilaahay dhaafo. Annagana intaynan ka soo qayb gashay dembigeena Ilaahay inuu dhaafo. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali.